Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno, ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Cismaan Aadan Jaamac. Munaasabad lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ah ee Somaliland, xildhibaano, aqoon-yahan iyo sida oo kale shaqaalaweynaha wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abakor Maxamed, iyo sida oo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Axmed Nuur Taajir. Waxaana ay labadooduba soo dhoweeyeen wasiirka cusub, sida oo kalena waxa ay sagootiyeen wasiirkii hore ee xilka banneeyey.
Ilaahay baa mahad leh. Waa maalin kaloo runtii ka mid a maalmaha taariikhda wasaaradda. Waxaan halkan xilkii kula kala wareegaya wasiirka cusub oanu soo dhaweyna runtii, aanu rajeynay Ilaahay xilka ku asturo. Saa la sheegay, kartida wasiirka aad iyo aad baa looga sheegay oo looga sheekeeyey. Nin looga baqayo markaa wasaaradda maaha, laakiin ducaynu ku daraynaa wasiirka, waynu ducaynaynaa, waynu soo dhaweynaynaa. Wasiir, ku soo dhow wasaaradda waxbarashada.
Anu waxaan joogay 4 bilood iyo 3 cisho. Intaan joogay, wasiirkii hore shaqo wanaagsan buu qabtay. Markii ugu horreysay wuxuu ka hirgeliyey reform dhibaarmanada wasaaradda oo weligeedba sidii loo magacaabay aan la kala bedelin. Niman dhallinyara ah ayuu keenay.
Munaasabadaasi waxaa sida oo kale iyana ka hadlay xubno ka mid ahaa madaxdii lagu soo casuumay, iyaga oo ka warbixiyey aqoonta ay u leeyihiin wasiirkan xilka la wareegaya, sida oo kalena ammaanay, sagoontiyeyna wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ee xilka banneeyey.
Waxaan ku ogahay wasiir Cismaan inuu yahay wasiir wax dhegaysta. Dadku bini aadamku way kala duwan yihiin. Qof isagaa hadalka qaata markaaba wax kasta garanaya, qofna waxa weeyaan qof dhegaysta kabacdina sheega fikrigiisa. Intii aan wada shaqaynay Cismaan waxaan ku arkay wasiir culus oo dhegaysta, sida idinkuna aad ka markhaati fasheen, ogol in dadku la shaqeeyaan. Marka waxaan u rajaynayaa isagana sidoo kale mustaqbal wanaagsan.
Waa nin damiir iyo dadnimada iyo waxqabad. Wuxuu faa'iido u leeyahay wasaaradda waxbarashada inuu wax weyn ku soo kordhiyo. Aad iyo aad baan anugu u aqaanaa muddo 20 sannadood.
Waxaan qirayaa, siduu sheegay wasiir Shirwac sheegayba, inuu ahaa wasiir wasaaradda ku hagay odaynimo iyo mas-uuliyad, inuu ahaa nin wax dhegaysta, inuu ahaa nin aan la wadaagno ra'yiga.
Wasiirka cusub ee wasaaradda, Axmed Maxamed Deeriye, waxaanan jecel lahay inaan duca iyo sagootinna ku sii dayno Cismaan Jaamac, runtii oo ahaa wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka xilka wareejinaya, Cismaan Aadan Jaamac, iyo sida oo kale wasiirka xilka la wareegaya, Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno.
Sanadkan way korodhay markaasi wacyigelinta aawadeed. 51,153 arday ayaa sanadkan la qoray fasalka koowaad. Markii hore way ka yaraan jirtay, aad bay uga yaraan jirtay. Wasaaraddu waxaa kaloo qabatay waxbarashada aynu ka helo deeqda waxbarashada ee Etoobiya laga helo oo sanadkan gaadhaysay ilaa 510 qof, 350 ay ahaayeen shahaadadda koowaad, dhowr iyo 80 ahaa master lagu soo qaadanayey, 60 ahaa farsamada gacanta.
Energygeena markaan isku darno, standard prioritization weight aynu naqaano halkeebaa ugu baahi badan weerista, inagoo eegayna tirada dadka halkaa ku nool iyo distanceka the closest school uu jiro. Markaa weight baa inoo soo baxaya dee, soo maaha? Prioritization weight. Dabeetana aynu inaguna kaa ku tusaale qaadano hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga, ciddiina la shaqaynaysana aynu ku tusaale qaadano. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha ay tahay inaynu xoogga saarno, sidii madaxdii iga horreysay sheegeen, meelaha lagu baranayo aqoonta ku habboon. Aqoon waliba way habboon tahay, laakiin ku habboon suuqa shaqada ee Somaliland maanta jooga, ay ka mid yihiin wax ay ka mid yihiin farsamada gacanta iyo tiknolojiyadda.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.